Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 146 min suurati alancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wacala aladiina kuwii haaduu yuhuudoobay xaramnaa waxaanu ka xaaraantinimaynay dushooda kulla dii dufur, xayawaan kasta oo cidhi leh. Wa min albaqari waalghanam, lo-da iyo adhiga xaggoodana waxaanu ka xaaraantinimaynay, xaramnaa calayhim, Yuhuudda waxaanu ka xaaraantinimaynay shuxuumahumaa, xaydhooda. Xaydhoodu waa ka xaraam Yuhuudda, waa laga xaaraantinimeeyey, ilaa maa shay mooyaane xamalat duhuuruhumaa, dhabarkoodu uu qaaday oo dhabarka looda iyo adhiga ku yaalla, aw ilxawaaya, ilaa maa xamalat alxawaaya, xiidmaha xaydha ku jirta mooyaane, aw ma khtalada bicadmi, ama lafta baruurta ku dheggan mooyaane. Saddexdaasi waa u xalaal. Daalika buu Ilahay yidhi, xaaraantinimayntaasi jazaynaahum bibagyihim, waxaanu ku abaalinay xadgudubkoodii iyo kibirkoodii. Wa innaa la saadiquun, annaguna run baanu sheegaynaa buu Ilahay yidhi, waxaanu idiin sheegnay. Fain kadabuuka, Nebi Maxamedo, hadday gaaladu ku diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa: rabbukum, ilaahiinu duu raxmatin waasica, naxariis ballaadhan buu leeyahy, walaa yuraddu ba'suhu, balaayadiisana lagama hor joogsan karo, can ilqowmi almujrimiin, qolyaha dembiilayaasha ah. Sayaquulu aladiina ashrakuu, kuwii gaalada ahaa waxay odhanayaan: low shaaa Allah, hadduu Ilaahay doonayo, maa ashraknaa, gaalnimaba maanaan samaynayn, walaa aabbaa'una, aabbayaashayana gaalnimo may sameeyeene, waxaan Ilaahay baa nala ogol. Walaa xaramnaa min shayin, xaaraamna maanaan samayneen, maanaan xaaraantinimayn waxba eh, walaa xaramnaa, manaanaan xaaraantinimayneen, min shayin waxba ee Ilaahay baa taana ogol. Kadaalika sidaasay kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey, xaqay beeniyeen, xataa daaquu ba'sana, jeeray balaayadayadii iyo cadaabkayagii dhadhamiyeen. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, hal cindakum min cilmin, agtiinna miyuu yaallaa daliil iyo aqoon, fatukhrijuuhu lanaa, aad noo soo saartaan waxa aad sheegteen u daliila. In tattabicuuna ila dan, ma raacaysaan male mooye wax kale. Wain antum ilaa takhrusuun, maa antum idinku ma tihidin ilaa takhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya oo beenaalayaala baati. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedoo, falilaahi, Ilaahay keligii u sugnaatay, alxujatu albaaliga, daliilka xeesha dheere meel walba ka salgaadhaya. Falow shaaa Allahu, falow shaaa, hadduu Ilaahay doonayo, lahadaakum ajmaciin, dhammaantiin wuu idin hanuunin lahaa. Qul waxaad tidhaa, rasuul Allow, gaalada waxaad ku tidhaa: halumma keena shuhadaa'akum, markhaatiyaashiinna, aladiina kuwaasoo yashhaduuna caddaynaya ana Allaha Ilaahay xarama haadaa, waxa aa sheegteen inuu xaaraantinimeeyey. Fain shahiduu, hadday iskuba dayaanay markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, adigu markhaatigaa ha la furin ile waa beene. Walaa tattabic, ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii rabitaankooda kadabuu biaayaatina, aayadaha yaga beeniyey, waaladiina kuwiina ha raacin laa yu'minuuna bilaakhira, aakhire aan rumaynaynin, wahum iyagu birabbihim, ilaahoodii abuuray bay yacdiluuna, ay yushrikuuna, wax la caabudayaane, kuwa ha raacin. Waxaynu ku dhex jirnaa aayadihii ka warramaya xuquuqdii Alleh ee lagu xadgudbay, ee boobka lagu sameeyey, ee dadka qaarkood iska sheegteen ama dad kale siiyeen. Aayaddani waxay xusaysaa 146 nimankan xalaasha iyo xaaraanta ka been sheegay Carabtoo qura maaha, laakiin Yuhuudduna waa la mid. Haddii kuwaa soo aragteen siday uga been sheegeen xalaasha iyo xaaraanta, Yuhuuddan Madiine joogaana ama Nebi Maxamed oo markaad Madiine u hijrooto kaaga horeeyaana, iyana xalaasha iyo xaaraanta way ka been sheegeen, oo waxyaabo badan oo u xalaal ahaabay yidhaahdeen xaaraan bay naga yihiinoo aabbaha iyo Israa'iil ayay ka xaraam ahaayeen. Inagii soo maraynay suuratu Aali Cimraan: kullu dacaami kaana xila libani Israa'iil ila maa xarama Israa'iilu calaa nafsi min qabli an tunazala atawraa, qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Towraad bay ka been sheegeen oo ambiyadii bay ka been sheegeen oo wax xalaal ahaa bay xaaraan ku tilmaameen. Markaasuu Ilaahayna xaqiiqadaa soo bandhigay. Marka taasi halkan waa loogu sheegay oo nimankaa iyagaa waxyaabihii laga xaaraantinimeeyey sababta halkan loogu sheegay waa mid. Mid kalena way jirtaayo, waxa Ilaahay uu xaaraantinimeeye xumaan uu shaygaasi leeyahay.
Ayaa loo xaaraantinimeeya had iyo jeer, ilaa inay cuqubo tahay mooyaane. Oo haddii shay wanaagsan oo fiican Ilaahay uu xaaraantinimeeyo, xaraam ka dhigo, cuqubay noqotaa. Marka waxyaabaha reer Banu Israa'iil laga xaaraantinimeeye wanaagsan ee caafimaadka iyo nafta iyo nolosha u fiican inay cuqubo ahayd buu Ilaahay caddeeyey. Daalika jazaynaahum bibagyihim, kibirkii iyo xadgudubkay sameeyeen anoo kaga abaal marinaya nicmadaasaan ka xaaraantinimeeyey baa Ilahay wi. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxilat lahum. Waxyaabo xalaal u ahaayo dayibaad oo macaan dulmi ay sameeyeen baa Ilaahay uu kaga xaaraantinimeeyey, cuquba iyaga iyadoo cuqubo looga dhigayo. Marka taana waa in la fahmaa oo aan la odhanin waxyaabahaniba kol haddii nimankaa laga xaaraantinimeeyey dee wax wanaagsan maaha. Lian waxay qawaacidkiibaa waxaa ka mid ah xalaashiiyo xaaraantaynu soo akhriyaynay, ina alkhubha yatbacu alxaraam, xumaanta iyo xaaraanta wada socda, wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Marka arrintaasna waa mulaaxado kale, waa sababta halkan loogu sheegay aayadda. Ilaahay baa wuxuu ihi nimankii Yuhuudda ahaa waxaan ka xaaraantinimeeyey wax kasta oo ciddi leh, sida geela iyo gorayada oo had iyo jeer cag ballaadhan iyo suul ciddi leh ayay leeyihin. Labadaasoo xayawaanka waaweyn ka midoo midna aynu dhaqanno midna dee ugaadhi ah baa laga xaaraantinimeeyey. Marka la eego lo'da iyo adhigana waxaa laga xaaraantinimeeyey xaydha ama baruurta saaran, shaygan loo yaqaano baruurta ay leeyihin oo dhan dheh, baruurta lo'da iyo baruurta adhiga waa laga xaaraantinimeeyey. Saddex baa looga soo reebay: ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma khtalada bicadm. Baruurta dhabarka saaran iyo ta xiidmaha ku jirta oo xaydhiya iyo ta lafta ku dhegan sida baridoo kale, saddexdaa waa loo xalaaleeyey. Iyana waa arrin kaloo cajiiba in shaygii un laguhaa intaana iska daa, intaana iska daa, waa imtixaan kale oo intii cadcadayda baruurihii iyo xaydhihii laguhaa intaa iska ilaali, intaana iska ilaali, imtixaankiioo lasii adkeeye weeye hadda. Leannahu dad badan baa odhanaya maxay sheegayaan, waa isku mide. Sidii qoladii biyaha uu ku imtixaanayay Daaluut, waxau ihi biyaha webiga yaan la cabin ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadi, mid gacanta un dara mooyaane, kii daynayaaba ka sii sahlanaaba, laakiin markuu gacanta sii daro wuu sii macaansanaya. Baruurtiibaa loo kala qaaday oo la yidhi neefka keliya intaana cun, intaasina waa xaraam. Marka tijaabada iyo imtixaankii baa lasii adkeeyey ka dhiganta. Sidaas weeye. Marka lo'da iyo adhiga iyaga waa loo kala saaro, qaybina waa idin xalaal, qaybina waa idinka xaraam, laakiin geela oo kale baruurtiisoo dhan waa wada xaraam. Halkaa waxaynu ka fahamnay inay arrintani ahayd cuqubo, laakiin aanay ahayn waxani wax dee xun aanu ahayn. Haddaba maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wixii iyaga ka xaaraantaabay caalamkii ka xaaraantinimeeyeen casrigan aynu joogno, iyaga oo doonaya dhibkii ay qabeen inayna soo gaadhsiiyaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen subaga xoolahoo dhan cholesterol baha la ydhaha baa laga qaadaa, soomaydaan maqal, oo dhakhaatiirtooday fatwoonaysaa oo sharikaadkii iyo qoladii takdiyada iyo cunnadu ay fatwoonayaanay sheegayaan, meel walba ku qorayaan. Paul Rush mid la yidhaahdo oo machad ku yaalla Washington madax ka ah oo Maraykana ayaa Sacuudigu waxay ugu yeedheen beri dhexdeeda daraasad laga sameynayey Sacuudiga. Arrintiibuu daraasaddiibuu ka hadlay, dabeetana wuu ishayn kari waaya, xaqaa'iqiibuu soo bandhigo. Wuxuu yihi xoolaha nool xaydhooda iyo subagoodu lagama qaado cholesterol, laakiin dacaayaddaa waxa faafiyey buui Yuhuudda oo doonaya dadku inuu la mid noqdo iyo sharikaadkan soo saara dawooyinka iyo saliidaha, in qoladanna dawadoodu socoto, qoladanna saliidahoodu shaqeeyaan. Marka waxaa laga helaa buuhi weliba faytamiinada ugu badan sida faytamiin A iyo E iyo D iyo K, faytamiinada noocaasa intuu tiriyey barida bahasha la ydhaha baa laga helaa buui. Qumbuladaa kayd weyn baa ku jira, ka warraya bu. Ninkaa odaygii wuxuu u markhaati kacay Soomaalidii odhan jiray wax walba ku dawee nafaqo, hadduu jabo nafaqada ku dawee odhanaya, hadduu ka noqdo nafaqeeya, sac u qala, awr u qala ayay odhan jiray.
Ninbaa xanuunsaday baa la yidhi oo markaasaa la hebelow jonis baa ku haya, markaa wixii dufana iska ilaali. Wuxuu ihi war intay nafaqadara idili lahayd xanuun hay dilo, aniga nafaqada iga warhaya buui iyo barida iyo subaga isiiya, cudur hay dila laakiin adeer iyo nafaqadara idiline subaga hayga joojine buui. Markaa qofkii dee cudur qaba sida waxaan joniska la idhahdoo kale ama beerka uu xanuunayo qofkaasi dee waa xaalad gaara. Laakiin dufankan aynu xoolaheenna Ilaahay uu inagu arsaaqay ee baruurta iyo xaydha iyo la mid maaha waxa kale ee maanta lasoo dhoofinayo ama laynoo xayeysiinayo ee la ammaanayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam saynu ogsoonnahay xadiidkii saxiixa ahaa, dee qofka dhabarku uu xanuunee xididadan dhabarka cirqunisaag iyo wixii la mid ah wuxuu ku daweynayay baridii neef adhiya oo idaa oo miyiga jooga baridiisa ha la kariyo saddex subaxa loo qaybiya bay ahayd qofka, biidn illaahi wuu ku bogsanaya, waana la tijaabiyo way ku bogsadeen. Almuhim qofkii xanuunsanaya waa gaar ee cudur gaar oo dufanka laga ilaalinaya oo hayo, laakiin oonta xooluhu waxa weeye wax qiimo badan oo qofka bani aadamka ah tamarta waxyaabuhu ka helo waxa ugu sarreeya ugu qiimo badan weeye, sida siiba shuxuumta. Marka dadku intay saliidaha ku xiiqayaan aadka u liita, waxa wanaagsan xaydhna ha ahaatee inay dufanka xoolahooda ka warhayaan, xoolahana dhaqdaan. Sidaas shisheeyuhuba uu ka markhaati kacay. Wa innaa la saadiquun, Ilaahay baa wuxu uhi annagu run baanu sheegaynaa, laakiin iyagu been bay sheegayaan. Ilaahay baynu runtiisa qaadanaynaa, beenta Yuhuudda qaadan mayno. Wax badan baa maanta dadka baaxisiinta ee daraasadaha sameeya adduunyada hadday ka hadlaan laga yaabo in shahaadada laga qaado ama la dilo, leannahu kambaniyo dhan buu kicinaya iyo sharkado dhan. Marka asraar badan baa jirto dadkan adduunyada saddexaad aanay ka warhaynin, laakiin iyagoo wax walba waa loo iib keenaya. Waxa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Hadday ku beeniyaan waxaad u sheegtaa in naxariista Ilaahay ay ballaadhan tahay, laakiin balaayada Ilaahay waxay ugu dhowdahay in qof mujrimahoo gaala ayay ugu dhowdahay. Aayadda taa hore waynu ka faa'iidaysanay. Waxa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa sidaa Ilaahayba uu sheegay inaanay dadku ku hodmin ee ku kadsoomin ama aanay ku lugo'in xilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay dulqaadkiisa. Baleeg iyagu hadday ku beeniyaan badhaadhaha iyo barwaaqaday haystaan iyo sii joogga ay sii joogaan iyay taa ku lugo inay is odhanin waa hagaagsan tihiine, waxaad u sheegtaa Ilaahay naxariistiisa ballaadhan inay ku joogaan. Faqul rabbukum, iyagoo ku beeniyeyba haddana joogaan soo maaha, u sheeg inuu Ilaahay yahay duu raxmatin waasica. Laakiin gaal yuu isdhiganine muddo hadduu dulqaadka Ilaahay ku joogay, walaa yuraddu ba'suhu can alqowmi almujrimiin, dembiilayaasha halaaggii Ilaahay baa u soo socda. Ina Allaha layumli liaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Gaalka iyo daalinka Ilaahay wuu kaadiyaa, waa u seeto dheereeyaa, wuu iska wataa, maalin unbuu leeyahy markaa uu qabto kala hadh ma leh, bukaanna ma leh, adhaxduu ka jebinaya. Waa kaa nebigu soo daliishanaya wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu darana. Nimanka gaaleed afxumadooda iyo edabdaradooda waxaa ka mid ahaa marka lagu yidhaahdo shirkiga iyo gaalnimada iska daaya, xaaraanta iska daaya ama xalaashana xaaraantinimayseen, waxay odhan jireen Ilaahay baa ogol. Uu siduu ogol yahay dee muu shaqo naga qabto, muuna halaaga, soo annagan iska joogna dee, annagoo gaalaha baanu iska joognaa, annagoo xaaraantinimaynay xalaashii baanu iska cunaynaa, muxuu wax nooga qaban waayey? Nadaayaaba macnaheedu waa inu raalli naga yahay. Idan markaa qadarkii Ilaahay bay u daliishadeen iyo dulqaadkii Ilaahay bay u daliishadeen inay saxan yihiin. Masalaynu markaa halkaa ka faa'iidnay odhanaysa ixtijaaju alqadar cala almasaa'ib laa cala almacaayib. Qadarka in loo daliishado wixii ceeba waa xaaraan, laakiin wixii musiibe ah waa loo daliishan karaa. Iyagu ceeb iyo shirki bay sameeyeenee qadarka Ilaahay u daliishadeen waa xaaraam, laakiin wixii musiibe ahee balaayo ee dhaca waa loo daliishan karaa. Marka intood qof disho haddaad tidhaahda ama sinaysata Allaa qadaray, ama dadka xoolahooda aad accountka ku shubata inaad tidhaa Allaa qadaray, inta wuu ii qoray, haddaanu iigu qorin muxuu iigu daayey, muu iga qabto, waxa weeyaan waa arrin dembi wey. Cumar buu ahaa baan filaya, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, ninkii sinaystay, ninkii waxaday uhi maxaad wuxuu xaduu ihi dee Allaa qadaray, isuu gacanta u dheereey. Markii gacanta laga jarayna intuu soo eegay buu dee Allaa qadaray gacantana, waa tilka bitilka, taasina qadar bahe, tanina waa qadar buuri. Manaa cashar buu udhigayaa. Idan markaa wixii ceebaheed samayso Adigu aad ku leedahay doorato, Ilaahay looma nisbeeyey qadarka. Jawaabteedii taa waxay jawaab u noqotay: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una. Hadduu Ilaahay doonayo, isagaa doonaye, annaga iyo aabbayaasha shirki maanaan samaynin, walaa xaramnaa min shayin, wax xalaalhaana maanaan xaaraantinimaynin, laakiin Ilaahay baa doonay bay idhaah. Marka waa mashii'adii qadariga ahayd, qadarkii bay daliishadeen. Dee shar iyo khayr ba Ilaahay wuu sii qoraa. Marka waxa uu qoray wuxuu ka raali yahayna wuu jiraa, wuxuu diidan yahayna wuu jiraa. Marka qadarkaa Ilaahay in xaaraanta lagula meeraysta maaha. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyna saasunbay u beeniyeen, qadarkana u daliishadeen, xataa daaquu ba'sana. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Tii unbaa socota weli. Arrimahan caqiidada, arrimahan xalaasha iyo xaaraanta, arrimahan qadarka markaad wax ka sheegaysa cilmi ma haysaa? Ila waa naqli iyo caqli. Marka naqligii waa inuu meesha yimaadaa. Daliilkii aad soo saarayseed kitaabka haysay ma haysaa? Maya. Jawaabtu markaa waxa weeye, ila waa la garnaqsanaya Ilahay sida loo garnaqsanaya ee looga xujo helaya gaalku inoo laqimayaae, haddaanaad cilmi hayn, in tattabicuuna ila danna wain antum ilaa takhrusuun, malun baa raacaysaan, waxbaa qiyaasaysaan. Waina danna laa yugnii min alxaqi shay-an, xaqa iyo malahuna isma barbar dhacaan. Marka iqnaac baa loo baahan yahay. Yaa haddaba daliilka sugan haya laga qaadanaya Ilaahay? Qul falilaahi alxujatu albaaliqa. Kuwaasi hadday daliilkii waayeen, diinay soo saaraan ay kugu qanciyaan, hadday dulmigooda u waayeen, daliilka Ilaahay baa laga qaataa. Qul falilaahi alxujatu albaaliga. Xujadu waxa weeyaan waa daliilka, baaliqaduna waa muqnica ah, daliilka xeesha dheere halkiisa dhacaya ee qofkii aan mucaanid ahayn ama canaatamayn qancinaya, Ilaahay baa haya. Oo waxay isweydiin le kuwan talow maxay u raaci waayeen? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahy: falow shaaa Allahu lahadaakum ajmaciin, falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Ilaahay baa hadduu doonayo dadka wada hanuunin lahaaye, horaa waxaa u qadarnayd dadka qayba inay hallaabaan oo ay naaraha ku shubmaan oo ay hallowga iyo xumaantana iyaguna dooran doonaan. Daliilkii baa weli sii socdo oo doodiina waa loo sii furaya, lagama soo afjarayo weli. Markii hore waxay ahayd hal cindakum min cilmi, imikana waxaa la haluma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama haada. Kolkii hore daliilkeen bay ahayd, kutub laga keenay, imikana markhaati keen weeye. Halkaa waxaa lagu xisaabtamayaa markay masaladu masale caqiidaad ama xaqaad sheeganaysa ay tahay, kuma socoto waxa la yidhaha iddicaaga, iska sheegashada. Waa inaad markiiba soo dhigtaa caddaymo iyo markhaatiyo si waxani kuugu sugmaan oo lagugu raaci karo ama aad lagugu xukumi karo. Caqliga iyo sharcigubana saasay keenayaan. Haddaad imika wax sheegtoo tidhaahda anaa sheegay rumaysta, aniga ayaa sheegay rumaysta, waxan anigu nin weyn baanahay, anigu caynkanaan ahay, weligaaba lagu dhegaysan maayo. Maxaa caddayna un baa lagu weydiinaya. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu isbaraxay, ninkii boqorka ahaa intuu gurigii soo garaacay uu isbaraxay ee uu yidhi hiya raawadatnii can nafsi, iyada ayaa i doonaysa inay kufsato buuri gabadhaadu. Maxaa la socda? Wa shahida shaahidun min ahliha, weliba markhaatina waan hayaa buuri. Anigaa nin weyn oo wanaagsana iga dhegayso uma odhan boqor muddaad igu taqaanay runte, markhaatina waan hayaa buuri. Marka nimankii Ilaahay wuxuu leeyahy war daliilkeena, dood baa sheegteen beene ama markhaati keena. Fain shahiduu falaa tashhad macahu. Waa tanaynu sheegayno, hadday iyagu idhaahdaan dee annagaa ka markhaatiya, dee iyagu waa muddaciintii waxaan sheeganayay, lama rumaysanayo. Marka lama raaco qofka intanoo ceebaa leh. Marka u horeysa rabitaankooday raaceen, Ilaahay bay diideen, aakhiray diideen, aayaadkiisiina way diideen. Ilaahay way diideenoo wahum birabbihim yacdiluun, aayadihiisiina way diideenoo aladiina kadabuu biaayaatina, aakhirana way diideenoo waladiina laa yuuminuuna bilaakhira, hawadooda iyo rabitaankooduna diin bay u yihiinoo.